Waxaad tiri qooqaagu muuqaaluu hayaa, waxaad tiri waxyaabo badan baa soo socda, qooqaagu hayaa oo laygala baxo iga maqan oo muuqaalka iyo wuxuu iga duubay. Hooya, adiga iyo anigu Soomaali waan u bandhigayaa. Hooya, aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu isugu iman karnaa muxuu yahay? Aniga qooqaaga iyo Qadan siday isku layfar u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay? Soomaalida u cadde maxay haddaday qooqaaga dad isku layfala ama dad wax wada qabanaya. Su-aal baan idin weydiinaya, Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidhiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga dubay soo qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo? Ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka hayo soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya haddii la keeno, qofka iga duubayso qof igula jira muu ahayn ama qof ila og muu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og muu ahayn oo igula jira kiiska muu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baali gartiisana sii. Anigana ahayn xina Qadan ahayn xina qof iilka lala gelaya ma jira maalinta aakhire. Day, waxa aad hooya tidhi qooqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooyada Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenka aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falka igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annaga iyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale, kuwa kugula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha eh, waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo caawa, way i dhaaftay oohiyo qalbi xanuun. Runtan keenaya, xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday, Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda Qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkeed ahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga dabagelayso, waxa aad Maxamed